Waana waxa conservative loo yiri ama asalkii hore oo ah maaragtay inay dee shaqaystaan, isku filaadaan, dowladda aysan aad ugu tiirsanaan, maalaan muruqooda, maskaxdooda maalaan, ilmahoodina tarbiyaystaan, ilmahoodina ay iyagu mas-uul ka noqdaan.
Waaya, Xuutiyiintaan aadno, Xuutiyiinta in la duqeeyey baa la sheegaa, maxaa kaaga baxaya? Cabsi baana jirta dhanka iyo Jabuuti iyo Soomaaliya nafsadeeda, ma arkaysa inay dhan walba iyaguna wax u firdhiyaan. Israa'iil xaaladda ay gashayna waad ujeedaa oo digniinta la dhiibay. Maxaad ku biirin lahayd dadkaagii?
Xuutiyiintu niyo anu dad xaqudirir aan u arkaa. Anu Ilaahay baan ka baqay, bilaadan kama baqo. Xuutiyiintu waa dad xaqudirir, waa dadka keliya caddaystay Carab ee usoo hiiliyey maaragtay, hadduu Ilahay ku roon yahay, nimanka Falastiiniyiinta ah. Waxaadna ogaataa Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Walcaaqibatu litaqwa." Ciribta ugu dambaysa dadka muuminiinta ayaa iskale. Marka nimankani waxay rabaan ha dhameeyaan, laakiin guusha ugu dambaysa muslimka qaadan. Marka Xuutiga haddaan ka hadlo, macnaha maaragtay gantaaladan ay Bariga Galbeed u ridayaan, horta iskama ridaan. Nimankani waa dad mas-uula, mooryaana ma ahan oo maaragtay meelba meel ku duulaya. Jabuutina waxaa la yidhi waxaa shaka laga qabay diyaaradahan F-35 la yidhaahdo ee stealth jet la yidhaahdo ee Maraykanku siiyey ayaa waxaa la rumaysan yahay in markii ay soo duulayeen ay xadka Jabuuti galeen, badda cas, miiqa badda cas bay koreen. Laakiin haddaad badda cas markay diyaaraddu soo socoto xagga Yeman, hadday midig u baxdo waa Masar iyo Suudaan iyo Eritrea, Jabuuti. Waxaa la rumaysan yahay in ay airspace ama hawada Jabuuti galeen, kadibna diyaaradihii shidaalka ugu shubayey ee air tankerka la dhaho, hawada sare ee shidaalka ugu shubay, waxay taagnaayeen baa layidhi magaalada Jabuuti, xeebaha Jabuuti korkeeda. Waa siday warbaahinta caalamiga qorayso. Marka Eritrea way diiday, Masar way diiday, Suudaanna way diiday, Jabuuti baa ogolaatay in diyaaradahaas siiyaan. Marka diyaaraddii markay Yaman soo duqaysay soo noqoto, shidaal baa lagu shubay. Diyaaradahana shidaalka waxay u cunaan si khayr maaragtay khayrulcaqli ah. Marka Yaman waxay ka sheekeeyeen baa layidhi in Jabuuti ugu yaraan ay diyaaradaha shidaalka ugu shubaya diyaaradda waa hawada sare, mayna soo degin, ay hawada Jabuuti ku jireen oo kor taagnaayeen. Sidoo kalena waxay ka shaki qabaan baa layidhi in saldhigyada NATO iyo Faransiiska iyo Maraykanku ay ku leeyihin Jabuuti ayba diyaaradaha ka soo duuleen. Waayo waxaad ogaataa meeshii Maraykan iyo Faransiis, Ingiriis joogo, Israa'iilna waa joogtaa.
Waay, marka haddii Xuutiyiinta si xun loo duqeeyo, marka Israa'iilna ay dadka u sheegtay in ay godadka galaan oo khatar ay soo wajahan tahay, ma laga yaaba marka macnihii Jabuuti, macnihii cabsidan hadda Jabuuti ka jirtaa, ma waxay isleeyihiin, ma arkaysa, Xuutiyiinta armay soo duqeeyaan meeshan maadaama reer galbeedku ay saldhig ku leeyihiin? Ma cabsidaasaa Jabuuti cabsida haysaa?
Ha, cabsidaasa hayso oo waxaadna ogaataa Xuutiyiinta waxaa lagu weyn kule nimanka Ruushkaa. Xataa arrintii hubkii Soomaaliya waxaananu hadda ka shaki qabaa in saad ogtahay Aadanow, bil ka hor buu Madaxweyne Putin wuxuu yidhi cid kasta oo hub siisay Ukraine automatically waa cadowgooda ayuu hubayn doonaa. Marka waxaad moodaa Xuutiyiinta waxaa aad u hubeeyey iyagoo soo maraya Iiraan, Ruushka ayaa aad u hubeeyey. Waxaana laga yaabaa hubkii Soomaaliya tegey inuu Ruushka ka yimid, waayo qorihii anuu registration waxa ma arag, laakiin sniperka waxaa la xaqiijiyey inuu yahay nooc ka mid a noocyada Ruushka ee khatarta ah. Marka yaa garanaya inuu hubkaa keenay? Marka Xuutiyiintu maadaama hub casri Ruushka ka heleen, Ruushkii Shiinuhu ay isla joogaan, Shiinuhu saldhig buu ku leeyahay Jabuuti, wuxuuna jeclaa inuu galbeedka ka saaro. Marka haddii arrintu sii xumaato, Shiinihii iyo Ruushkii oo isticmaalaya Xuutiga ayaa laga yaabaa in saldhigyadii galbeedka Jabuuti ku yaalay in gebigooduba la gubo. Laakiin saad ogtahay, Jabuuti sida Soomaaliya o kale waa waddan ka mid a Jaamacadda Carabta xubina. Kolley dacway ka gudbin doonaan, waxay wixii laga hadla kadib bay ka keeni doonaan maaragtay. Laakiin sida hadda u badan saldhigyada Jabuuti ee reer galbeedku ku leeyahay waxaad moodaa inay bartilmaameed u yihiin Xuutiyiinta. Saad ogtahayna macnaha Xuutiyiinta waxa ugu badan ee duqeeyey ee gubay waxa weeye waa Ingiriiska, ciidamada navyga badda ee Ingiriiska iyo Maraykanka. Kuwa NATO-na saldhig bay ku leeyihiin. NATO-na heshiiskooda waxa weeye meeshii hal wadan oo NATO xubin ka mid uu saldhig ku leeyahay, NATO dhan baa iskale. Hadda waxaad ogtahay xeebihii Soomaaliya Turkiga ayaa laga siinaya saldhigyo waaweyn. Saldhigyada waaweyn dadku Soomaalidu ma garanayaan. Soomaalida waxaa laga gadi karaa Turki. Soomaalidu Turkiga positive bay ka aaminsan yihiin ama wax wanaagsan, laakiin waxaad ogaataa meeshuu Turki soo dego reer galbeedna waa degan yihiin, albaabka dambaa laga furi, kadibna markay toddobaad joogaan iyagana Yuhuud baa laga furi saldhigga dambe. Marka meel kastoo Soomaaliya Turki ka dego waxaa laga yaabaa in nimanka galbeedkana yimaadaan, gantaalka Xuutigana yimaadaan. Xasan Sheekh isagu maanta hadduu saldhig siin karo wuuba siiyaa laga yaabaa, laakiin waxaad ogaataa haddii dagaal culus qarxo oo reer galbeedka iyo Xuuti iyo Iiraan ay qarxo, meel kastoo reer galbeed saldhig ku leeyahay way guban doontaa.
Waay, haddii ma arkayse macnihii Jabuuti duqayn ay noqoto, Soomaaliyada kalena ma arkayse sows macnihii duqayntaasi ma saamayn karto?
Dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, ganacsiga iyo xataa ma arkay siyaasadda.
Haa, aad bay u saameyn doontaa. Dhibaatada ugu weyn ee maaragtay saameynta ugu weyn ee Geeska Africa ku yeelan kartaana waxa weeye waa xagga dhaqaalaha. Aadan oo habeenkii aynu barnaamijkaa qabanay dagaalka saddexaad, waxaad moodaa odayga Xamsa inuu dhegaysanayey, waana sharci darra haddee hadaladii macalinka inuu macalinka lugeeyo inuu iska sheegtay. Waxa waaye wuxuu yidhi maalin ku xigay adduunyadii dagaal baa soo socda, waa inaan Soomaalida beeraha qodanno. Hadalkaas linku ku lahaa barnaamijka aynu qabanay. Marka waxaad moodaa macnaha in madaxda Soomaaliyeed ay xeyr soo dareemayaan haddii dagaal culuso bilowdo qaaradda Africa raashinkeedii iyo maaragtay dayrsa qaylaha baa bixiya, hase yeeshee in dhibaato weyn culus la imaan doonto, waayo Africa 70% iyagoo dhulkii wax walba le haddana raashinka Yurub baa lagu soo dhoofiyaa. Marka niyo wallahi waxaan dhihi lahaa odayga Xamso, haddaad maqashay adeerow, maad iska tiraahadid saan ka soo xigtay wariyaha caalamiga ee macalinka lugeeye iyo maaragtay martidiisa meeshaa kala qayb qaadata.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maadi iyo diini Ilaahay u dhammaystiray. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation qof walbaa ka hadla, laakiin labeenta Soomaaliyeed wadaniyadda diin iyo maadi leh ayaad moodaa in ay ku badan yihiin. Waana u mahadnaqaynaa ma arkaysa dhammaan inta meeshaasi ka hadashay. Sayid Cabdiraxmaan ee u dambeeyey oo Maraykan ilaa iyo Xuuti nala gaadhay, ma arkayse Dooxana na geeyey. Waxaa qadka si toosa ugu jirta ma arkayse muwaadinad kale, halgamaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha hadda toos life ah.
Asalaamu calaykum, way maqashaa u malaynaya.
Nadiifo Yuusuf Qaran, waa joogtaa stuudiyaha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka degay Dooxa ayuu ka degay. Madaxweynaha Soomaaliyana horaan wuxuu u sheegay in Shabaab aanu wadahadal la furi doonin. Hadalkii aan sheegayna waxaad mooddaa inuu soo baxay, ra'iisul wasaaraha macnihii uu Dooxa ka degay. Maxaa ku daraysaa?
Aad baan horta inii salaamaya, aqoon-yahanadeenana waan salaamayaa meesha ka hadla iyo culimadeenna Sheekh Maxamuud iyo gruubkaas aad baan inii salaamaya. Adna waa ku salaamaya, Ilahina waxaan kaaga baryayaa hawsha aa ku maqan tahay inuu Alla kugu soo fuday adoo nabada kusoo celiyo.
Aamiin.
Intaa markaan ka gudbo, de walaal, awalba wax jira oo ama markaa socda ama wax qarsoon oo laakiin soo bixi doona xilli ay qaataanba baynu sheegaynay, laakiin dadkaan dhegaysanayn oo waxaa la yidhi dhegihii furan baa wax galaan. Marka wixii aan sheegaynay dee inay tahay taa keliya ma soo bixinin, boqolaal baa soo baxday. Haddaan ciidan tahay waa la hadalay, shacab hadday tahay waa la hadalay, baarlamaan hadduu yahay waa la hadalay, madax maamusha dalka hadday tahay waa la hadalay. Laakiin waxaas dhan waxaa ka xoog badnaa waxa dadku jecel yihiin. Sideedaba waxaa meel mara ama socda ama shaqeeya wixii dadku jecel yahay. Dadku waxay jecel yihiin beenta, waxay jecel yihiin ammaanta, waxay jecel yihiin halalaasaha, tii bayna dhegaysanayeen. Marka waxaanuna waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii aanu sheegnay oo weliba ku celcelino mar iyo labo iyo saddex keliya aan la sheegin daily aqoon-yahanada iyada, siyaasiyiinta iyada, maaragtay dadka iyada sharciyaqaanka intuba ay sheegayeen weriye.
Nadiifo, adoo raalli ah, waxyar telefoonka haddaad ku dhowaatid fasiixi si codkaaga u soo baxo, ku soco.
Hadda si fiican may maqashaa marka? Mise weli waa
Hadda haa, nadiif hadda.
Marka walaal waxa weeye intaasaynu sheegayni marka, laakiin may maqlayn. Sii baana hadda soo baxday. Xasanna isagaaba al-Shabaaba, isagaaba al-Shabaaba. Haddaba hubkii la qabtay baa markhaantigii uu waa boorsooyin fardhacaadaada la eg oo wada yar yar oo iska daa in aa wadato xataa aan la dareemayn, gacanta xataa ku hayso xataa aan la dareemayn. Marka isagaana al-Shabaab la shaqaysta. Waxa maanta waddanka haysana waa al-Shabaab. Xildhibaanadan hadda qaylinayo waa naloo hanjabay iyo saanaa nala dhahay iyo dhahaya, haddana aan awoodin inay maaragtay wixii mishin gareeyaan ama qofka u hanjabayo mishin gareeyaan ama waktiga mishin gareeyaan ama waxa rasmiga ay lagu qabsaday mishin gareeyaanna. Waxa weye iyaga nafkoodu waa laba nooc waay. Qolo waxan ay sheegayaan waxbaa ka jira, laakiin inta badan waxay ku raadinayaan kuwan soo handadaya nafkoodu inay markay arkaan inay xoogaa wixii kormarayaan ay laalush siiyaan oo iyaga nafkooda jeebkooda maran bay wax u raadinayaan. Marka waa meel dowlad iyada dhan isdaba marsan waay, caburinta iyo beenta iyo maxay tahay xaaraanta iyo dadka dhiigooda iyo ummadoo laysku diro iyo ku shaqaysa. Maanta waad aragtaa Soomaaliya meel keliya hal qabiil oo bannaan oo fiyow oo dhihi kara anigu maanta dagaal baan halkaa ka taagnahay, cidina iguma maqna, anna cid kuma maqni. Gobolka waddanka intaa la eegee Soomaaliya la dhaho ka soo saara aadan ma jiro, ma jiro. Meel kasta dhufaysay ku jirtaa, qabiil walba dhufaysay ku jira. Hadduu mid weyn yahay, hadduu mid weyso yahay, hadduu mid dhexe yahay, hadduu kuwa dheerdheer yahay, hadduu kuwa gaaga, mid walba waa dhufays buu ku jiraa. Yuu iska ilaalinaa weliba Oo Xasan uu gaarsiiyey, xataa meel kale iskama ilaalinayo, kan isaga ka dhasho iska ilaalinayo. Marka Xasan waa nin ku shaqaysta isku dirka, isku ummadda sida laysugu diro, dadka sida loo kala geeyo, bulshada nafkeeda isla dhalata sida laysugu kiciyo, iyaga nafkooda loo kala qaybiyo. Waa nin xirfada yaqaan. Waxaan waa barasho. Hadda waxaan maxay tahay, caafimaadka markaa baranayso waxaa jirta qayb ah dadka mentalka iyo qofka buuqu ku dhaco keliya taqaan sida loola hadlo. Qofkaas isagoo wareersan, kacsan, xanaaqsan haddaa ugeyso, isagoo habi ah oo faraxsan buu soo baxaya. Marka waa wax la barto. Waxa uu bartay oo keliya oo madaxweyne ku yahayba waa intaa. Meelo kalena oo lamidana wuu ku xiran yahay. Marka walaal intaa sheegayna waayo, tiina waa soo baxday, laakiin waxaan sugaynaa bal hadda baarlamaankan iyo maaragtay intan kalo iyo dadkan haddale waxbaan fahnay oo cabsi baan ugu jirta wixii ay ka dhahaan, taasaan sugayna. Laakiin wixii la sugayay baa soo baxay, nabaraa filaysan naxdin tii baana caddaatay waa run.
Waaya, ra-iisul wasaaraha markuu ka degay waxaa la yidhi dowladda sida ay soo qoratay weeye, qurba joogta shir meeshaasi ay ku leeyihiin ayuu ka qayb galayaa. Hadalkaasi ma aaminaysa adiga?
Hadalkaas haa, waa aaminaya. Isaga qurbajoog waxaa u ah kuwa isaga la shaqeeya. Meeshaasna waxaa ku badan kuwan uu hadda la fadhiisanayo iyo kuwa dalka meelaha uga soo dhameeya, meelaha ay rabaan inay gataan ama ay ummadda ay rabaan inay dilaan hubka uga soo iibiya, waa saldhigoodii. Marka waa runtiisoo dadkii isaga u ahaa tiirdhexaadka ayaa meesha fadhiya, waana midda keentay in uu halkaas doorto, waana meesha keliya de maantay uu kalsooni uu ku geeyo qoladiisii la shaqaynaysay ee uu memberka ka ahaa uu helay waayo. Marka adigu meeshii adiga qoladaada memberka ahayd ay ku xoog badan yihiin ba adiga uu dibadda dadka aad la hadlaysaa kuu joogaan, laakiin meelaha kaleeto ma joogaan. Waa runtiis, meesha isagaa jooga, waana meesha keliya oo saldhigiisa ah. Taasaana keenaysa, taasaana u arkaa anigu inuu ku faraxsan yahay oo uu leeyahay halkan ubucdeeni noo ah hadal baaqa uu yahay, uu leeyahay meeshan uu ha cabsanina. Macnaha markii shirka lasoo fariisto gorgortanku baxaayo, meeshaan wax walba inagaa joogne, yaynaan cabsanin. Kuwii dalkii inoo joogay iyo kuwii aan dadka ku haysanay madaxdoodii waayo waxa meeshan fadhiya. Cabsida saar waa baaq oo sarbeeba, taasaan u arkaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran, halgamaa sare Soomaaliyeed oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Nadiifa waxay ka mid tahay labeenta ummadda Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihi mar walba waddanka iyo dadka iyo diinta iyo sharafta u hadla. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkaysa sida waan rajaynayaa, ma arkayse qaldan ayaan telefoonka macnihii ugu celiyey. Waxaan jecelahay in ma arkayse aan soo dhoweeyo Jugjug meeshaada joog oo aan ma arkayse arkaayo dhowr jeer inuu isoo wacay. Nadiifa, waa kaa raali garaynaynaa haddii mar kale aan ku soo wacnay. Jugjug meeshaada joog, ma arkayse telefoonka qadka si toosaad ugu jirtaa. Maxaad ku dari lahayd wicitaankaaga dhowrka jeer?
Horta adiga iyo dhammaan aqoon-yahanada soo hadashay waa salaamaya.
Salaamullaahi.
Bacdulsalaan, horta annaga wixii adi aa sheegto waa qaadanay, haddee dadkii kale un baan usii sheegaynaayo. Waxaa tiri taarikh 20 Waarikow doohu aadi doonaa. Marka sheekadiina waxaa u malaysaa maanta in la taagan yahay. Marka Xasan horta ninkii maanta wax ka sugaya ayaa cayaan daran. Sababtoy tahay mar hore waa la sheegay, asagana afkiisuu ku yidhi, wuxuu dhahay waa markii uu dhahay Etoobiya waxba uma diidinine, inay ani isoo marto un baan rabaa. Hadalkii aheede ulumada lugaysa lama heshiinayno, haddii lala heshiinayna aniga unbaa la heshiinaa, afkiisi kaas waay. Waddan kastoo qaldan asaga unbaa raba inuu Soomaalida mariyo. Marka Soomaalida inay sheegto meeshii qaldan asaga kuma soconayso. Marka wuxuu rabaa meeshii qaldanna asaga le inuu sheego lagu raaco, meeshii fiicanna asaga la sheego in lagu raaco. Haddee xilligii Soomaalida oo hal qof keliya raadi dhegaysanayay oo warkiisa la raacay maanta lama joogo. Marka annaga waxaan dhihi lahayn arrinkaasay arrin hadda oo ugub ahna ma ahan, Soomaalida dhegaheedana kuma usbaa Xasan wuxuu samaynayo. Haddee xagga hadday aadeenna, hadda wixii ku soo baxa xaaladda maalinta ay taagan tahay wax ay isbedelaysa. Aniga aragtideyda heshiis allaale heshiisku yimaado, xaaladda maanta lagu jiro wax isbedel ma imaanaya, in kasii darta maahine.
Liiska markaan akhrinaynay inaad daawatay waan u malaynayaa 21-ka bisha in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay ka degi doonaan.
Wadahadal Shabaabna meeshaasi uu u tagaayo waay, laakiin waxay qorayaan madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu wuxuu meesha u tagay shir qurba joog meesha ay ku qabsanayso. Adiga hadalkaasi ma liqday?
War nimankaasay wax ay sheegaan oo maanta ay sheegaan iyo waxay dukadaan, waxaa keliya caddeyn karnaa inay soo kaceen oo dad nool ay yihiin unbaa annaga sheegi karna. Hadday hadlaanna inay dhahaan annaga waa nool nahay keli aa lagu rumaysan karaa. Hataa hadday dhahaan waa fiyownahay, inayaan fiyooweyn ayaa loo haysaa. Hukuumaddaas dhanba, ayagoo dhanba way dhiiqaysan yihiin, sababta tahay hal nin oo nadiif ah meesha kuma jiro. Marka yaa been yaa run sheegi doon? Marka waxaa keliyoon sugaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka webiyada dega, waxaa keliyoon sugaynaa Waarikow wuxuu meesha uu ku soo qaado, ma baarlamaanku keeni doonaa, ma dadweynuhu uu sheegi doonaa? Meeshuu ku sheegi doona unbaan u fadhinaa maahine, bixitaankiisii iyo wadahadalkiisii dhammaan waa la soconaa. Marka wax qurbijoog oo meesha joogo maanta oo Dooxa, qurbijoog maanta Dooxo joogta haddii la hisaabiyo 100 ma gaarayeen. Marka qurbijoog meeshay joogto waa la yaqaanaa. Marka maanta hadduu yidhahdo qurbijoog ayaa la hadlaynaa, waxaas ma jiraan. Wafdigiisa intuu ku kooban yahay hadda idaacadda taa waa ku akrin karnaa annaga.
Dir ra-iisul wasaare ku-xigeenka in Digil Mirifle uu la qaybsado way diidan yihiin, isagii Xasan uu isdagaashay.
Igu soo celi, codkaada igu go'ayo.
Dir ra-iisul wasaare ku-xigeenka in ma arkaysa awooddiisii laba loo qaybiyo way diidan yihiin. Xasan iyo isaga iyaga cawada way soo dagaaleen. Digil Mirifle jagadan isagaa ka baabiyey Xasan, haddana muxuu ula soo ordayaa?
Horta markaan runta kuu sheego, haddaad maqasho maroodo xooggiisa ma oga, waa Digil Mirifle. Digil Mirifle maanta haddii la yidhaahdo dawladdaani ha lagu kaco, inta awood ay haystaan Digil Mirifle, fiiri, wasiir gaashaandhiga waa Digil Mirifle, waa hubkoo dhan waay. Awood kasta, wax kasta haddii lasoo aruuriyo, meeshii laga ansixiin lahaa baarlamaan ayagaa fadhiyo. Fiiri, waxaa kuu soo haray meeshii kale ugu muhiimsan waxay tahay asluubtoo dhan bay haayaan, maxaabiisoo dhan ayagaa gacanta ku haya. Marka war
Aad
ay raadinayin iyo kuwa ay haysatee manaafi ay leedahay, waxa manaafic male, waxay raadinayen manaafic male, dhawaaqistaas maahayna ilaa waarikowgii oo wasiir wasaare ahaa uu shaqayn laayahay. Adiga maxaad qabanaysaa marka? Marka inta ay haystaanaaba muhiim ahba, tan ay raadinayen wax ay hadda oo iyaga iyo Dir ay u uqdudoobaan ama Soomaalida kale ay u uqdudoobaan maba meesha taalo. Marka sharaftoodana ma aha danta laga leeyahay oo la rabo in oo laga ansixiisto iyo waxa ayaga ay raadinayeen maba islahaba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa jagadaasay Digil Mirifle sharaftooda waxay ku jirtaa wallahi inay banaanka ka maraan. Hadday dhex galaanna wax faa'iida ay keenayena male, meesha maanta ay joogtana way kasii daraysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo ka mid ah labeenta Soomaaliyeed oo stuudiyahan warbaahinta Southern Media Corporation ka hadla ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa, dad fara badan ayaa meeshaan ka hadlay oo ma arkayse lab iyo dhadigba isugu jira. Walaal ayaan jecelahay inaan soo qabto oo ma arkayse macnihii xagga iyo ma arkayse Aasiya macnihii naga soo wacay. Hadduu joogo stuudiyaha SMC, idaacadda Southern Media Corporation ayaad live tahay hadda. Waxay taagan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka degay Dooxa, sida aan madlinay Ilaahay awooddiisa darteed, ee ma arkaysa 21-ka bisha Luulyo 2024. Maxaa kaaga baxaya? Maxaa ku dari lahayd barnaamijka? Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Walaalka isagaa ma arkaysa macnihii technology problem darteed isma maqli karayno, waanu ka cudur daaranaynaa in codkiisii aanu soo gudbin kari weyno. Maxamuud Faarax aan u jeedaa, laakiin xaggaa iyo ma arkaysa Finland call ayaa ka soo galay. Ma arkaysa isagana waanu wacaynaa, chance baanu siinaynaa sida xaqa uu yahay. Haddii uu joogo ma arkaysa wuu jawaabi doonaa, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa walaalkaasi biidni Illaahi baari walow ma arkaysa.